Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo qarax lagula eegtay furmaha dagaalka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay deegaanka Ceelgaras. Halkan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo xogta ku saabsan qaraxaas, balse daawada marka hore muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabe, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug lagula eegtay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey, qaraxa waxaa ku dhintay Cabdulaahi Ibraahim Shaaciye oo ah markaasi xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ah kabtan, iyo sidoo kaleeto xildhibaan Maxamed Yare oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada ama deegaanka Ceelgaras oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa qaraxa lagula eegtay kadib markii gudaha ay u galeen ciidamada dowladda deegaankaas, waxaanay la socdeen ciidamada qabtay deegaankaas kadib markii xubnihii shabaabka ah ee ku sugnaa deegaanka Ceelgaras ay isaga baxeen. Waxaa jira khasaare kale oo qaraxaasi ka dhashay, waxaana ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal tacsi ah oo ugu tacsiyeynayay labadan mas-uul ee ka tirsanaa maamulka Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xildhibaan Maxamed Yare iyo sidoo kaleeto kabtan Cabdulaahi Ibraahim Shaaciye labaduba ay u shaqaynayeen dadkooda iyo dalkooda, iyagoo markaasi hogaaminayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee hadda dagaalka kula jira. Waxaana uu sheegay in ay markaasi dabcan furmaha dagaalka ay u tageen xoreynta dadkooda iyo sidii ay kaga kor qaadi lahaayeen kooxda Shabaab. Deegaanka Ceelgaras oo ahaa fariisin muhiim ah oo ay kooxda Shabaab horey gacanta ugu haysay, waxaa goor dhoweed gacanta ku dhigay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabdoon kula wareegay kadib markii dagaalyahanadii kooxdaas ee deegaankaasi gacanta ku hayay ay isaga baxeen. Ciidamada dowladdu dhaqdhaqaaqyo ayay halkaas iyo sidoo kaleeto deegaano kale ka wadaan, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan hadda in ciidamada dowladdu howlo mina baaris ay ka wadaan deegaanka iyo sidoo kaleeto wadooyinka kale ee soo gala deegaanka Ceelgaras. Tallaabadan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegeen deegaanka Ceelgaras ayaa waxa ay markaasi qayb ay ka tahay ama imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ay ka soconayeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud ayaa hadda ah markaasi midka meelaha ugu badan ee gacanta ku haysa kooxda Shabaab marka loo eego degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo muhiim ah oo horay ay gacanta ugu dhigeen ciidamada dowladda, hase yeeshee markii ay ka soo baxeen dib ay u qabsatay kooxda Shabaab. Waxaa soconaya guluf ballaaran oo qorshuhu yahay in gacanta lagu dhigo deegaankaas, isla markaana kooxda laga saaro guud ahaanba deegaanadaas. Sidoo kaleeto beelaha ka soo jeeda deegaanadaas ayaa iyaguna waxay wadaan abaabul dagaal oo xooggan oo ay doonayaan in ay deegaanadooda ay ku xoreeyaan, isla markaana Shabaab ay ka saaraan. Gobolka Galgaduud waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Halkaas wuxuu u jooga muddo ka badan 30 cisho ayaa waxay tahay arrimaha dardargelinta iyo sidoo kaleeto markaasi taageerista la dagaalanka Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wuxuu qorshuhu yahay in Shabaab laga saaro guud ahaan deegaanadii kaga sugan yihiin gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kadibna waxaa bilaaban doona wejiga labaad, sida ay horey u sheegeen saraakiisha iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, wixii warar halkaa ka soo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo.